Guddiga ilaalinta deegaanka iyo ka hortaga xaalufka ee gobolka Haylaan ayaa kulan wadatashi ah isugu yeeray waxgaradka coqaasha gobolada Haylaan iyo Sanaag. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise.
Kulankan uu ahaa mid looga hadlayay arrimaha la xiriira ilaalinta deegaanka, ka hortagga xaalufka iyo ilaalinta duurjoogta gobolka Haylaan ayaa ka qabsoomay deegaanka Booda Cad oo Dhahar hoos tagta. Kulanka oo ay kasoo qaybgaleen cuqaasha iyo waxgaradka degmooyinka Xingalool, Buraan, Qol iyo deegaano dhowra oo ka tirsan Dhahar ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga ilaalinta deegaanka, joojinta dhuxusha iyo ka hortagga xaalufka ee gobolka Haylaan. Isafgarad iyo isla qaadasho in loo midoobo arrimaha ku saabsan deegaan ilaalinta ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan.
Kow, casriyeynta iyo jarista dhirta qoyan. Saad ogtihiin, waxaa la sameeyey maadaama dhir qalan aysan jirin in galoolkii iyo dhirta kale la tallaalo ama musbaar lagu shubo ama ice lagu shubo. Qodobkaas waa mamnuuc. Waxaa kale oo mamnuuc qodobka labaad ah laynta ugaarta. Qodobka saddexaad waxa weeye gurista digada. Waxaa kaloo la in digada la gubo iyadana. Qodobka afraad waxa weeye gubidda guryaha deegaanka ah. Saad ogtihiin, guri deegaana oo hore loo deganaa sanado badan ayaa qof imanaya dab buu qabadsiinaya, iyana waa mamnuucay. Qodobka shanaad waxa weeye jarista dhirta ama cawska. Qodobka lixaad sidoo kale waxaa mamnuuca waxaa loo yaqaano kiilka ama nuuradda oo galoolkii maanta lagu gubayo, iyadana waxaa la mamnuucay lana aasi doonaa dhammaan goobaha ay ku yaalaan marxaaqa ama kiilka. Qodobka toddobaad waxaa weeye deegaamaynta cusub sida kaamamka ama tuulada cusub hadda la asaaso. Qodobka sideedaad waxa weeye xagaafyada waxa loo yaqaano ama waddooyinka oo noqda iska open, in hadda kadib waddooyinka rasmiga la mari jira la maro. Qodobka tobnaad waxa weeyaan, qodobka sagaalaad, sorry, waa mukhaadaraadka. Waddanka waxaa kusoo batay mukhaadaraad sida khamriga, xayshada iyo maandooriyaal kala duwan, iyadana waddankan dadka lagu arko cuquubay mudan doona insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo la mamnuucay tahriibta oo hadda insha Allahu tacaala maamulka si fiican loo shaqeynayo. Lambar 11, waxaa la joojiyey xaabada loo raro magaalooyinka waaweyn sida gobolka Bari iyo Karkaar iyo wixii la mida. Waxaase la ogolyahay oo keliya xaabada localka ah oo dadku ay shidanayaan. Iyo 10, wax kasta iyo wax kasta oo keeni kara xaaluf waa mamnuuc. Qodobka 13 waxay in qof uu seeraysto dhul ummadda ka dhexeeya ama uu xirmaysto oo uu ooto ama ilaashado, sida in badan ay dhibaata kusoo gaartay.
Arrimaha ka xaaraansanna waa la sheegay. Waxaa ka mid ah tahriibta, khamriga, dhirta la goynayo, la rarayo, la safrinayo, digada la rarayo, iyo cid walba iyo ciddii wax nagala qabanaysa iyo ciddii nagala soo qayb qaadanaysana waanu soo dhaweynaynaa. Cid alla iyo ciddii cadow nagu ah oo arrimaha aanu idiin sheegnay taargetkeeda rabta inay wax ka qabato ama ku biiso dalkana, waxaanu kaga hortegaynaa, waanu iska qabanaynaa.
Waantowdo qoryaha la guro, ugaarta la laayo, digada la gubo iyo qoryaha sida sharci darrada loo gurto. Waxaan leenahay gobolka iyaga inta ka baxsana oo maqlaysa ayay nala soo marin, waa ka xaaraan ciqaabta ay kuwayagu mutaan baa kuwa kalena mudanaya.
Ula jeedno inay ogaadaan dadyowga deriska nala laga bilaabo inta laamiga ku taxan, inta Puntland degta, inta nala degta, inta galbeed degta. Waa baaq aan gudbinayno oo aanu ugu talagalnay inaan lagu arag ciddii arrintaas gasha inay mudan doonto ciqaabaad sidii hore loo sheegay.
Waxay kaga tashadeen aayihii mandaqada ay ku nool yihiin. Waxay isla garteen qodbaha la akhriyi doono, ciqaabtoodana gadaal laga soo sheegi doono.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Haylaan, Jaamac Maxamuud Gabeere, oo qayb ka ah dadka shirkan ka qayb galay, ayaa sheegay in hay-adaha nabad sugidda gobolka ay qayb ka noqon doonaan hirgelinta qodobada shirkan laga soo saaray.
Waxaan aada ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda deegaanka isna taleefonka ka soo qayb galay shirkan quruxda badan oo la isugu yimid. Aada iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaya odayaashii iyo guddigii soo saaray go'aanka. Dhammaan ciidanka booliis gobolka Hayland waxaa la faraya inay ka qayb qaataan meel kastay ku arkaan go'aanka, ciddii ka hor timaada gacan bira ku qabtaan, sharcigana horgeeyaan. Waxaana loo gudbin doonaa saldhig walba iyo checkpoints walbana nuqul ka mida go'aanka guddidu soo saartay.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka warbaahinta SBC, Dhahar.